Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayey, waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ayaynu inooga bixi jiray telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa Macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idin leh ku soo dhowaada casharkeenii oo halka inooga sii bilaabmi doona. Ardayey, fasalka shanaad waxaanu soo qaadanay oo hore lix cashar hore, halkiiba casharadeeni inooga sii socon doonaan. Casharkii toddobaad baa inoo bilaabmi doona. Waxaad la soo baxdaan buuggeenna xisaabta, bugga 112, bugga 112aad la soo baxa. Iyo sidaa iyo la socod wanaagsan iyo dhegeysi iyo ka faa'iideysi, guulna waan idin rajeynayaa. Waxu inoo bilaabmaa waa casharkeennii. Markaa casharkii baynu eegi doonaa. Casharkeenaasi wuxuu noqon doonaa sidaad halkaa ku arkaysaan buugga, magacyada qaababka saddex dhinaclayaasha. Markaa dhacdaa waxaan usoo gaabsanay macnaha dhinacyada waa saddexduna saddex dhinaclayaasha shaxanada. Markaa qaybaha, qeybtan waxaa la idhahdaa waxa weeyaan saddex dhinaclayaasha. Casharadii hore waxaad kusoo dhigateen casharkii koowaad iyo kii labaad iyoad kusoo dhigateen laba dhinaclayaasha. Keenan maantu waxa weeyaan saddex dhinaclayaasha. Markaa shaxanada laba loo qaybiyaa, kuwa la idhaahdo laba dhinaclayaal iyo saddex dhinaclayaal. Xiisadeennin buugga 112aad waa saddex dhinaclayaasha. Saddex dhinaclayaasha ayaynu eegi doonaa. Qaababka saddex dhinaclayaasha markaanu leenahay, qaababka saddex dhinaclayaal waxay leeyihiin wejiyo, dhinacyo, geesyo iyo cidhifyo, marka laga reebo kubadda oo aan isagu lahayn wax cidhif iyo gees ah. Qaybta intaasaad caanay ku yihiin waa wejiyo, dhinacyo, geesyo iyo cidhifyo. Laakiin ka kubaddu waxa weeyaan shaxan ku jiro oo ka kubadda la dhahdo ma yeelan doono isagu waxa weeyaan qaybaha aynu sheegnay ee kale kuwa kale leeyihiin. Sidaad arkaysaan halkaa waxa weeyaan shaxanadaasi. Shaxanka u horeeya aynu soo qaadan doonaa waxaa la yidhaahdaa saddex jibaarane. Shaxankaa saddex jibaaranuhu markaan leenahay saddex jibaarane, imise weji buu leeyahay? Waxa weeyaan sidaad buugga ku arkaysaan, wejiyada saddex jibaaranaha waxa weeyaan dhammaan horta waa shaxan iswada leeg. Waxa weeyaan wejiyadiis o dhan way isleegyihiin, waxa weeyaan xaglihiisu way isleegyihiin, cirifyadu way isleegyihiin. Waxa weeyaan dhammaan laymanka aad arkaysaan oo dhan way iswada leegyihiin. Saddex jibaarane saasaa loo yidhi. Qaybta wejiga imika eega oo shaxanka koowaad ee saddex jibaarane, qaybta ayna soo eegaysa ee wejiga ayaa la odhanaya intaa casaankan ku samaynay ee buugga aad ku arkaysaan, qaybtaasi waa weji. Xagga shishana waxaa kasii muuqda isagana waa wejigiisii labaad ee kanu la midka ah. Dhinacan kale haddaad eegto waa weji, dhinaca kale kasoo jirna waa weji. Markaa wejiyadiisii ayaa waxa weye qaybahaasi noqonaya. Markaa ardayey, markaad leenahay shaxanka noocaasi waa saddex jibaarane, inagoo u eegayna wejiyad, markaa qaabkiisa macnaha inaad magaciisa barato ayaa iminka lagaa doonaya adiga ardayo. Sidaad halkaa ku arkayseen ardayey, waxa weeyaan qaybtaasi qaybteenna hore macnaha magacyadaynu baranana, magacyada iyo qaababka ayaa casharkeenu ahaa. Sidaad arkaysaa markaa kaa maxaad odhanaysaa shaxanka noocaasa saddex jibaarane.
Waa shaxan iswada leeg. Waxaa inoogu xiga shaxanka labaad oo la idhaahdo sadjibeeke. Sadjibeekuhu waa shaxan waxa weeyaan labada iska soo horjeedaaba ay isleeg yihiin, labada dhinac ee iska soo horjeedaaba way isleeg yihiin. Markaa sidaad arkaysaan sawirkaasi, waxa weeyaan dhinaca yare casaanka ku samaynay waa geftin. Geftinkaa geftinka kale ee isaga ah waxa weeyaan garab galay ayaa isleeg yihiin. Waa dhinaciisaa sare waxay isleegyihiin dhinaca hoose. Waxa weeyaan cidhifyada, labada cidhif ee isa soo eegayaana way isleegyihiin, laakiin isma wada leeka isagu. Sida ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan saddex jibaarane iyo sadjibeeke waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan waa qaabkaasi. Waxaynu arday markaasaad sawirkaa arkaysaan, sawiradaasi waxaan sawiri doonaa ayaad arkaysan sawirkaasi markaad sawiraysid waxa weeyaan saddex jibaarane. Markaan leenahay shaxanka la idhaahdo saddex jibaarane, saddex jibaarane, saddex jibaarane. Haddaad doonayso inaad sawirto shaxankani qaabkuu yahay, waa qaabkee? Waxa weeye shaxankaasi wuu is wada leegyahay. Markaa waxaad samayni ardayow, halkaa waxaan sawiray waa leydis wada leeg. Mar labaad haddana halkan dhexdiisa waxaan samayni leydi kale oo isaga la mid ah oo isagun dherarka leeg. Markaa masarad baad qaadani oo cabirkaasi way isku fadhiyaan, cabir is wada leeg ayaad qaadani. Labadaa shaxan ee labadaa aan isleekeysiiyey ee waxa weeyaan leydi, marka saa waxa weeyaan aan sawirayo waxaan samayni waa qaabkaa. Markaa dhammaan markaan leenahay ardayay, dhammaan wuu iswada leegyahay. Cidhifyadan dhammaan waa isku wada cabir. Qaar way naga sii yar jeedaan, waxaad moodaa inay ka yaryihin, laakiin markaad cabirka caadiyan wuu iswada leegyahay shaxankaasi. Marka shaxankaasi waxaan odhanaynaa maxay? Waa maxay? Waa saddex jibaarane. Saddex jibaaranuhu waa shaxanka noocaasa. Haddii aynu shaxan soo qaadanno, waxyaalaha ay inta badan aynu inagu isticmaalno bulshadeenna maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan waa kartoonka yaree waxa weeyaan abuwaladka ee caanka ahaa ee ardaydu waxa weeyaan dhammaan arday inta badan aad buskudka ee abuwaladka la dhaahdo kartoonka yaroo ku jira haddaad soo qaadato, dhammaan waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qaabkiisu shaxankaasi wuxuu noqonayaa saddex jibaarane. Marka haddii aynu eegno dhan kasta wuu iska leekaanayaa shaxankaasi, dhan kasta wuu iska leekaanaya ardayga. Waaba kana gacanta ku haya eega. Marka ardaygan waxa weeyaan halkan kala socon muraayadda ee raadiyaha ka dhegaysanayaana wuu xasuusanayaa, wuu garanayaa waxa weeyaan buskudka abuwaladka. Kartoonkaa markaynu eegno, kartoonkaasi markaad eegto dhammaan xaggan iyo xaggan iyo xaggan dherarka wuu iswada leegyahay. Dherarkan iyo dherarkan iyo dherarkan dhammaan wuu isku dhigmaa, markaa ma kala dheeraa. Marka waxaanu odhanaynaa shaxankaasi waxa weeyaan shaxanka noocaasa ayaa waxaa loo yaqaanaa saddex jibaarane. Magacaa inaad ilaashato ood magacaa sidiisa hadhow haddii lagu weydiiyo inaad si fiican uga jawaabi kartid saddex jibaaranaha. Waayahay ardayay, waxay shaxanka noocaasa ayaan odhanaya waa saddex jibaarane. Maxaynu odhanaynaa haddaba shaxanka labaad ee isagana la odhanayo waxa weeyaan sadjibeeke? Bal halta isagana ila yareega sadjibeeke. Sadjibeekuhu muxuu yahay? Sadjibeeke markaan leenahay isaguna muxuu kaga duwan yahay saddex jibaaranaha ayaan isagana eegi doonaa. Wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan intoo badan isaga waxaad sawiri intoo badan qaababka loo sawiro way kala duwan, laakiin laba leydi oo waxa weeyaan sidooda u dhammaystiran, hal leydi oo dhammaystiran ayaan ardayay qaadanaynaa. Leydigaasi aan qaatay waxa weeyaan leydi baan marka hore sawiri. Leydigaasi wakaa. Waxaan ardayay mar labaad ku xidhi oon halkaa dhexda ka samayni waa leydi kale oo isagii leeg, leydi kale oo isagii u dhigma cabirka kolley mastarad markaad qaadato leydigaa isagaa u dhigma. Maxaan ardayay samaynayaa markaa? Waxaan isku soo jiidi cidhifyadaasi. Qaabkaasi shaxankaasi wuxuu noqonayaa isaguna waxa weeyaan intuu.
Badan leydi. Marka waxaan odhanaynaa saddex jibeeke. Markaa shaxankaasi waxa weeyaan isaguna waa sad jibeeke. Sad jibeekahaasi qaabkaasu isaguna noqonayaayo. Ardayay, mar kale ku celiyo. Waxaan haysanaa halkaa, waxaan haysanaa waa leydi. Leydigaasaad samayni. Leydigaa markaad samayso, halkan waxaad samayn isagana leydi labaad. Qaabka leydigaasi waa intoo badan shaybkaasi in yar welibana aan ku celino, inagoo masarad bayna ayay inagu ficnayd in qaadano. Waay, arday, leydigaan sameeyey waa kaa. Halkaan waan isku soo xidhay. Mar labaad ayaa waxaan sameynayaa, waxaan ku xidhayaa leydi. Leydigaan ku xidhay, labadaasaan isku soo xidhay. Waxay labadana waan isku xidhay, labadana waan isku xidhay, labadaana waan isku xidhay. Marka qaabkaasuu uga yar dheer yahay isagu oo kii hore uu ka yar duwan yahay qaabkaasi. Isaga waxaan odhanaynaa kani waxa weeyaan sadjibeeke. Okay, labadaa nooc saasay u kala duwan yihiin oo way kala dheer yihiin. Isaga haddaan soo qaadano, waxa weeyaan application ahaan, bal shaxankaa ila eega. Haddaba shaxanada sidaad arkaysaan, ardayay, wejiyada waxa weeyaan shaxanadaasi labada hore waynu sharaxnay. Bal shaxanka hoose eega. Shaxankaa hoose waxaynu odhanaynaa waa arhaam salkiisu yahay saddex xagal. Xagga sare ee ay ku kulmeen laymankuna waxaa loo yaqaanaa barkulan ama gees. Waa shaxanka saddexaad weeyi, oo waxa weeyaan intoo badan arhaanta wadamada Masar iyo waxyaalihii intoo badan dhaqanadii hore ee faraacintii hore ayaa intoo badan waxa weeyaan arhaantaasi waxyaalihii laga soo gaadhay ayay ka mid yihiin. Marka arhaan baa la dhahdaa. Marka xaggiisu ku fadhiyaa waa saddex xagal. Waxa weeyaan markaa salkiisu yahay saddex xagal. Sidaad arkaysaan, ardayey, waxa iyaduna waa shaxan labaad oo arhaantu waa sida qaar buurahoo kale weeyaan. Arhaan salkiisu yahay leydi oo qaabku salka ku fadhiyo waa sida buuraha qaare, waa leydi. Ardayay, halkaasi waxaa isna inoogu xiga waa shaxan kale, waxa weeyaan kale ee waxa weeyaan isna ku xige waa toobin. Toobinku waxa weeyaan intoo badan waxaa ka mid ah masafyada caadiga ah ee la adeegsado, masaf ayaynu odhanaynaa. Marka isaguna waa shaxan noocaas. Haddaad aragto magaciisa maxaad odhanay? Waa toobin. Waa yahay. Shaxankaa kale ee inoogu xiga waa maxay? Waa dhululubo. Dhululubadu maxaa ka mid a noocyada aynu isticmaalno intoo badan ama guryaheenna waxyaalaha laga helo oo dhululubadoo kale i ma jiraan? Haa, waa noocyada. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah sida intoo badan foostooyinka biyaha aynu ka cabno iyo waxa weeyaan intoo badan waxa weeyaan daasadaha caanaha ee intoo badan waxa weeyaan caanaha noocyadooda kala duwan ee waxa weeyaan dadku waxa weeyaan kuwa moorsan qaababka waxa weeyaan caanahaasi ee waxa weeyaan ay ku jiraan ayaa waxa intoo badan qaabka u samaysan yihiin waa dhululubo. Dhululubada waxa weeyaan intoo badan qaar baa waxa weeyaan intoo badan jeegaga qaar ayaa ah. Waxa kaloo ah dhululubada foostooyinka biyaha ka cabna baan idhi. Mar kale aan kusoo celiyo, waa foostooyinka biyaha ka cabno ayaa noocaasoo kalena waa dhululubooyin baa la odhanaya, dhululubo. Marka shaxanka noocaasa, ardayow, waa inaad magaciisa ogaato, tiraahdo waa dhululubo haddii lagu weydiiyo. Kubaddaa jirta. Kubadda waa caan intoo badan. Waxa weeyaan kubadda dee waxa weeyaan waad aragteen intiina u badan kubad, wax kastoo qaabka kubadda isaga waa kubad baynu odhanahnaa. Waaya, waxaynu, ardayay, eegi doonaa waxa weeyaan haddaba qaybta labaad oo ah iyaduna noocyada iyo qaababka waxa weeyaan 3D. Waxa weeyaan iyaguna waa noocyadoodii kuwii hore magacyo ahaayeene, iminka qaababkoogii ayaan doonaynaa inaan u abtirino oo aanu ogaano saddex jibaaranaha aynu markii hore sawirnayn soo aragnay. Saddex jibaarane waxa uu leeyahay lix weji oo fidsan oo dhammaan isku dherara, sideed gees oo toosan oo dhammaan isku dherara iyo 12 cidhif. Ardayay, sidaad halkaa ku arkaysaan, saddex jibaarane markaynu ka hadlayno waa shaxan iswada leeg baan hore usoo macnaynay. Dhammaan wuu iswada leegyahay, wejiyadiisu way iswada leegyihiin. Waxa weeyaan intoo badan markaa inta geesu leeyahay iyo waxaan doonaynaa imika inaan noociisa sheegno qaabka uu yahay isagu. Muxuu leeyahay baan idhi? Saddex jibaarane waxa uu leeyahay lix weji. Lixda weji ee uu leeyahay waxa weeyaan lixdaa weji waa inagii markii soo qaadanay, waxa weeyaan boxkeeda abweladka ku jiray. Lixda weji wejigana soo eegaya. Tusaale ahaan sawirka u fiirso.
Wejigaa kusoo eegaya iyo kiisa dambe xagga dambe ah waxa weeyaan waa laba, ka sare waxa weeyaan iyo ka hoose, halkaana afar baad haysataa, iyo labada cidhif ee waxa weeyaan iyaguna isa soo eegaya. Sidaa awgeed wuxuu yeelanayaa imise weji? Waxa weeyaan lix weji buu yeelanayaa. Saddex jibaarane haddii aad qeexayso imise weji buu leeyahay lagu dhahdo, maxaad ku jawaabi? Waxaad ku jawaabi lix weji oo fidsan oo dhammaan isku dherara ayuu leeyahay. Maxaa kaluu leeyahay? Sideed gees. Geesuhu waa kuwe? Waa dhammaan waxa weeyaan halka ay laymanku ku kulmaan ayaa la dhahdaa gees. Markaa afarta geesee sare ee sida shaxanka sawirka ku arkaysid iyo afartoodii hoose isku gee. Afarta sare, afarta geesee sare waa labada laynba halkay ku kulmaan ayaan gees odhanaynahay, afarta sare iyo afarta hoose. Marka waxa weeyaan wuxuu yeelanayaa sideed gees ayuu yeelanayaa. Sideeddaa gees sidaad arday ay arkaysaan waxa weeyaan geesihiisii iyo waxaanu cirifyadii waynu caddayn doonaa. Haddaba waxa weeye arday halkaasi bal u fiirsada, waa kuwan geesihii. Waxa weeya saddex jibaarane. Saddex jibaaranuhu imise gees buu leeyahay ayaynu nidhi? Waxa weeyaan waa kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa, afartaa sare. Halkaa afar gees ayaad ku haysaa. Halka kan iyo kaa iyo kiisan kale iyo kaa, afkaana afar gees ayaad ku haysaa. Imise gees weeye halkaasi? Halkaa waxaynu ku haynaa waxa weeyaan sideed gees. Sideed gees baad haysaa. Waayahay ardayow, inaad baratid waxa weeyaan inta imise weji ayuu leeyahay. Wejiyadu waxay noqonayaan imise weji weeyaan? Lix baynu nidhi. Waxa weeyaan waa wejigan na soo eegayey. Markaa wejiyadu in yar baad moodaa inay halka sawirkii hore lixdaa weji, wejigaa ku soo eegaya iyo kiisa dambe, kaa ku soo eegaya iyo kiisa dambe waa laba, ka cidhifkan iyo ka cidhifkan iyaguna waa laba, kan sare iyo kiisa hoose. Waxa weeyaan wejiyadiisuna waa lix weji buu yeelanayaa, lix weji ayuu yeelanayaa. Waayahay ardayay, waxaan doonaynaa wax inaanu ogaano cidhifyadiisu waa imisa, imise cidhif ayuu leeyahay. Cidhifyada haddaan sheegno, waxa weeyaan halka sare cidhif waxaa la dhahdaa waxa weeyaan laynkaa isku xidha laba gees ayaanu odhanaynaa waa cidhif. Intii waxa weeye udhaxaysa laba gees isku xidha, laynkaa labada gees isku xidha ayaa cidhif la odhanaya. Ardayda, sidaad halkaa ku arkaysaan, cidhifkaa kowdhe iyo kanoo laba ah iyo kanoo saddexa, kanoo afara, afar xagga sare ah iyo afartoodii hoose, afartaa hoose, afar hoose iyo afar xagga sare ah. Halkaa may haysaa sideed. Waa yahay, maxaa inoo hadhay? Waxay kan cidhifkan iyo cidhifkan iyo cidhifkan iyo cidhifkan ugee, afartaa kalena ee dhaadheerna ugee. Imise isla noqonayaan? Sideeddii hore iyo afartii waxa weeyaan dhaadheeraayee dhexe waxay noqonayaan 12. Afar hadday afartan hoose, cidhifyada hoose iyo afartii sare isku gee, waa sideed. Waxa weeyaan intan dhexena afartan dhexe dhaadheerna ugee, waa 12 cidhif, 12 cidhif. Ardayay, halkaasi shaxankaasi waxa uu leeyahay baynu ogaanay waxa weeyaan waxa saddex jibaaranuhu inuu 12 cidhif iyo sideed weji iyo waxa weeyaan sideed gees leeyahay. Inaad intaa barato ayaa lagaaga baahan yahay ardayow. Waa qaybtaasi waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan saddex jibaaranaha weeye, saddex jibaaranaha weeye. Waayahay, waxaa inoogu xigay saddex jibaaranaha inaanu baranno shaxankii labaad. Markaa saddex jibaarane waxa uu leeyahay baan idhi lix weji oo fidsan oo dhammaan isku dherara, sideed gees oo toosan oo dhammaan isku dherara iyo 12 cidhif. Waka saasaad waxa weeyaan dhammaan waxa waad ku faahfaahsan yahay saddex jibaarani. Ardayay, sidaad sawirkaa arkaysaan, halkaa maxaa inooga muuqda? Waxa inooga muuqda shaxanka la yidhaahdo waxa weeyaan sadjibeeke. Sadjibeekuhu muxuu yahay? Sadjibeeke waa shaxan maxay leh? Mise dhinacyadiisii iyo wejiyadiisii iyo intuu leeyahay ayaynu eegi doonaa. Marka sadjibeeke waxa uu leeyahay lix weji oo labadii weji ee iska soo hor jeedaaba ay isleegyihiin. Imise weji buu leeyahay? Waa lix weji. Waxa weeyaan lixdaa weji laba laba isku leegyihiin, isma wada leeka. Halkii kii hore iswada leekaayeen saddex jibaaranaha, sadjibkaha, sadjibeekaha waxa weeye lixda weji labada iska soo hor jeedaaba way isleegyihiin. Marka u fiirso, waxaanu nihi sadjibeeka waxa uu leeyahay lix weji oo labadii weji ee iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin, 12 cidhif oo toosan, sideed gaagaaban, sideed gaagaaban yihiin, afarna dhaadheer yihiin iyo sideed gees ayuu leeyahay. Bal shaxankaa u fiirso, waxa weeyaan inta sare Dhinacaas halka u sarreysa, qaybta sare waa weji. Maxaa ka soo horjeeda? Wejigiisii labaad ee xagga hoose ah. Halkaa labaad ku haysaa. Kan cidhifka waxa weeyaan wejiga cidhifkan iyo kiisi kale cidhifka, labadaasna maxay noqonayaan? Waxa weeyaan iyaguna waa laba, waa weji oo soo eegaya oo isleeg. Afar may haysaa? Labadan iyaguna dhinacyada ee kan dhinacayna soo eegaya iyo kiisa shishe waa lix weji, saasuu ku yeelanayaa. 12 cidhif waa sidii kii hore ayuu si isna 12 cidhif ayuu leeyahay. 12-kaa cidhif waxa weeyaan afar way gaagaaban yihiin, waxa weeyaan sideed waxa weeyaan gaagaaban iyo afar dhaadheer. Marka 12-ka cidhif markaanu sawirayno, waxa weeyaan shaxankaasi, okay, iska haddaba shaxankaasi markaan sawir, markaa wuxuu leeyahay baan idhi, aan ku soo celino. Marka sajibeeka waxa uu leeyahay lix weji oo labadii weji ee iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin, 12 cidhif oo toosan, sideedna way gaagaaban yihiin, afarna way dhaadheer yihiin, waxa iyo sideed gees. Geesahana waad arkaysaan sideeda geesba. Waayahay, kubaddu waxa ay leedahay hal weji oo xoodan oo keliya, hal weji un bay leedahay. Wejigaa inoo soo muuqda ee xoodan, muuqaalkaa wejigeeda inoo soo muuqda oo halkaa wejiba oo xoodan, gees iyo cidhif toona ma laha. Labadaa midna waxaa ka daydayin waa kubadda. Kubadda markaa toobinka isagana aan eegno. Toobinku muxuu yahay? Waa masafyadii caadiga ahaa ee inta badan qaabka masafka oo kale waxa weeyaan wixii u samaysan ayaa la odhanaya waa toobin, iyo waxyaala qaar oo iyagana la adeegsado oo qaabkiisa u samaysan ayaa la dhahaa toobin. Waxa uu leeyahay laba weji oo mid wareegsan yahay, midna xoodan yahay, hal gees mana laha cidhifyo. Ardayow, aada ugu fiirso. Waxa uu leeyahay baa lagu yidhi laba weji. Labada weji markaa laba weji oo mid wareegsan yahay, waxa weeyaan ka hoose ku fadhiisanayo ee waxa weeyaan goobadoo kale ah ayaa wejiya. Qaybtan inoo soo muuqatay dheer ee waxa weeyaan fiiqnaanta ku jirto na waxaa la odhanaya isaguna waa weji xoodan. Hal gees, macnaha halka gees waa fiiqnaanta yar, halka yar ku dhammaadeen waxa leenka yar u fiiqan wey ayaa hal gees la odhanaya. Mana laha cidhifyo isagu, layman dhaadheer oo cidhifyo ah ma laha. Dhululubo, dhululubada aynu eegno, waxa weeyaan waa ina foostooyinka biyahaynu ka cabno ayaa intoo badan ugu caansan, iyo ayaa waxa weeyaan marka caadiyan waxyaalaha la isticmaalo ee dadweynuhu isticmaalaan iyo jeegaga qaar ayaa ka mid ah. Koobabka qaarna way sameeyaan iyadoo qaabkeeda way leeyihiin. Waayahay, dhululubo waxa ay leedahay saddex weji oo mid xoodan yahay, labada kalena ay wareegsan yihiin. Maxaynu dhululubadu waxay leedahay saddex weji oo mid xoodan yahay, labada kalena wareegsan yihiin. Waa dhinacaa xoodan ee inoo muuqda dherarkeeda inoo sheegaya, iyo labada salkay ku fadhido oo wejiya, iyo ka u sarreeya xagga u sarreysa oo wejiya. Tusaale intaasay noqonaysaa. Tusaale haddaan foosto guri taalla oo qaab dhululubo u samaysan soo qaadano, halkan dadku ka darsanayaan biyaha waxay noqonaysaa weji, halka hoose ee biyaha hayse salkuna weji bay noqonaysaa, cidhifyaduna waxay noqonayaan weji. Marka qaabkaasi waa dhululubadu, qaabkaasi intoo badan ayaa intoo badan leedahay. Waa shaybka marka laga hadlayo dhululubo, dhululubada marka qaabkeeda laga hadlayo waa shaxanka noocaasa. Waxaa jira arhaan sal. Arhaantu maxay tahay? Arhaantu waa waxa weeyaan waa shaxano kala duwan baynu nidhi, oo waxa isagu shay keliya ma noqdo, salalkiisu way kala duwanaan karaan. Arhaan salkiisu yahay laba jibaarani aynu eegno. Waxa uu leeyahay shan weji oo afar afar saddex xagalo yihiin, midna laba jibaarane, sideed cidhif oo toosan, shan gees oo midi barkulan yahay. Markaa shanta gees ka u sarreysa weeyaan waa geeskaa barkulanka halkay ku kulmayaan laymanku. Waxa uu leeyahay baanu nihi sideed cidhif, cidhifyadana laymanku waa tirin inta laynuu leeyahay. Waxa weeyaan wejiyadiisana waa inta waxa weeyaan saddex gees uu samaynayo. Kana waa kii waxa weeyaan waa arhaam salkiisu yahay saddex xagal. Waxa uu leeyahay afar weji oo dhammaantood waxa weeyaan ah saddex xagallo, lix cidhif oo toosan, afar gees oo midi barakulan yahay. Aada ugu fiirso, muxuu leeyahay baynu nidhi? Afar weji buu yeelanayaa. Waxa weeyaan salka ku fadhiyaa waxa weeyaan waa maxay? Waa saddex xagal. Waxa uu yeelanayaa maxay baynu nidhi? Dhammaantoodna waa saddex xagallo. Lix cidhif buu yeelanayaa. Lixda cidhif waxa weeyaan xaggana waxa weeyaan laba xagga shisha ka muuqda iyo waxa labadana soo eegaya iyo labada hoose, intaasuu noqonaya, lixdaasuu noqonaya. Afar geesna wuu yeelanayaayo, geesihiisii way kuu muuqdaan. Waxa weeyaan saddexda xagga hoose ka muuqda iyo xabadda xagga sare, afartaa geesna wuu yeelanayaa. Waa barkul markaa, waa tasaraa barkula noqonaysaa. Waxa weeyaan qaybtaasi ayuu halkaasi ayuu casharkeenaasi dhammaan ardayay inoogu joogaya. Waxa weeyaan casharkii waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin ardayay.
Halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii toddobaad aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa Macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idin leh isku soo noqosho wanaagsan iyo casharkeennan casharka xiga oo noqon doona insha Allah casharka sideedaad. Dhammaan ardayay, halkaasoo casharkaasi inoogu soo gabagaboobay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan